Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa burisay go'aankii uu gaaray garsooraha Maxkamadda Gobolka Banaadir uu ka gaaray dacwadii loo haystay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahayd in wax racfaan ah aan laga qaadan karin go'aanka maxkamaddaasi oo ahaa in wax dembi ah uusan lahayn siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamadda racfaanka oo maanta u fadhiisatay dacwadda loo haysto siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa go'aan ku gaartay in xeer ilaalinta qaranka loo fasaxo baaritaanka ay ku hayso kiiskiisa. Sidoo kale maxkamadda racfaanka waxay safarada ka mamnuucday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inta uu socdo baaritaanada dacwada loo haysto, waa sida lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa ganaax waxa ay duldhigtay 8 qareen oo ay sheegtay inay diideen inay difaacaan siyaasiga eedeymaha loo haysto. 5 ka mid ah waxaa lagu xukumay in shaqada laga joojiyo muddo 2 bilood ah iyo inay bixiyaan lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta $2,000, halka 3 kalena lagu xukumay lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta $2,000. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qareenada u doodaya midna maysan soo xaadirin fadhigii maxkamadda oo aan sidoo kale loo ogolaan in warbaahintu goobjoog ay ka ahaato. Dhanka kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku tilmaamay go'aankii maxkamadda racfaanka inuu ahaa mid siyaasadaysan.
Cadaymihii maxkamad la igu horkeeni lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan u haystaa waxa magaalada ka socda oon ognahay har iyo habeen, kana warqabno god kasta oo la galo iyo meel kasta oo la maro, in ay tahay dacwad siyaasadaysan lasoo abaabulay, loona isticmaalay awoodda iyo dhaqaalaha dowladda, lana doonayo in dalka looga huriyo colaad. Waxaa nagu filan dhib intii hore oo dhacay. Waxaan annagoo ah dadkii dhibaatada loo geystay ku dadaalnay inaan xasilino magaalada falceliskii ka dhasha arrintaas. Waxaan halkan ku caddaynaynaa cid dambe oo mas-uuliyaddaas falcelis ka dhalataa qaadaysaa inaysan jirinin, annagana aan u hoggaansannahay dastuurka dalka oo ah midka ugu sarreeya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa go'aankii keyga lamidka ahaa ee xeraalyaha kula kacay labada xildhibaan ee baarlamaanka ay guddiga joogtada ee baarlamaanka ay ku laaleen kuna diideen sharci darradiisana ku caddeeyeen. Sidaasoo kale ayaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa socdaa inay tahay shirqool siyaasadeed oo la doonayo in lagula kaco mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay siyaasadda isku hayaan madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa taariikh madow oo dalkan hore usoo martay in qodobka 184 la isku eedeeyo oo khiyaano qaran la isku tuhumo, kabacdina la isku dayo in qofkaas la dilo. Waa taariikh mugdi ah oo dalkan hore usoo martay, mana doonayno inay dib ugu noqoto. Waa mahadsantihiin.
Xasan Kahye, Som News, Muqdisho.